Kulankaani maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, uu kula yeeshay xubnaha guddiga warfaafinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa ku saabsanaa mid xilligan ay isku xog wareysanayeen guddiga warfaafinta aqalka sare iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo ugu mahadceliyey guddiga warfaafinta aqalka sare howlaha shaqo xilligan ay wadaan, isagoona dhanka kale usoo bandhigay xilligani caqabadaha haysta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Si muxuu aqalka sare iyo wasaaradduba muxuu isaga kaashadaan sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan kaloon aada isaga wareysanay, bacdamaa aqalka sare uu wakiil ka leeyahay dowlad goboleedyada, sida xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada wasaaradahooda warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagana waxaan uga warbixinay kulamadii joogtada ahaa ee wada shaqeynta aan la yeelanay dowlad goboleedyada wasaaradahooda warfaafinta. Sidoo kale waxaan uga warbixinay sida dhow aan xiriirka ula leenahay warbaahinta muxuu ahaa gaarka loo leeyahay iyo ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadnay in naga go-an tahay inaan xoojino xorriyatul qowlka oo ah qodobka 18aad ee dastuurka, isla markaana aan muxuu ahaa ka shaqeyno sidii loo dhisi lahaa aqoonta iyo waayo aragnimada suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Senator Zamzam. Waxa ay sheegtay inay ugu mahadcelinayso dadaalada wasaaradda warfaafinta ay waddo, iyadoona sheegtay in xilligani diyaar u yihiin caqabadaha haysta wasaaradda warfaafinta inay kala shaqeynayaan.
Dalabkii aan u dirnay ay naga aqbaleen oo ay si deg degana noogu yimaadeen, su-aalihii aan weydiinay ay shacabka Soomaaliyeed noo soo igmadeen oo aan ku matalaynay, hadday ahaan lahayd xoriyatu qoolka saxaafadda, hadday ahaan lahayd saxaafadda privateka loo leeyahay, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada media siday u tayeeyaan iyo siday ula shaqeeyaan, kulli jawaabo waafiyahay naga siiyeen. Dukumiintiyii iyo sharciyadii oo saxaafadoo dhan way noo keeneen. Waxaa jira sharci hadda golaha shacabka yaallo oo ay wasaaradda ay wax bedel ay ku sameysay oo ayadana aan sugayno inuu noo imaan doono, ayagana aan kala shaqeyn doono. Way ku mahadsan yihiin sida waafiga ah ay noogu jawaabeen iyo xogta rasmiga ah ay noo keeneen ay nala wadaageen. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa wixii sharuuca ama wixii maaragtay dhinaceena inaan kala shaqeyno, isla markaana la shaqeynta oo ah inaan ku kontaroolno shaqada ay leeyihiin oo dastuurka oo noo siiyey xaq noo siiyey, ayadana aan kala shaqeyno oo aan shacabka Soomaaliyeed waxyaabihii warfaafinta ay ka tabanayaan ama ay uga baahan yihiin, hadday maamul goboleedyada ahaan lahayd, hadday ay meediyaha qaaska loo leeyahay oo ahaan lahay, kulli maaragtay in aan si joogta uga wada shaqeyno oo aan kula xisaabtano, ayagana ay shaqadooda aan ugu ku guubaabino oo garab aan ku siino. Waa uga mahad celinaynaa. Aad ayaa umahadsan tahay wasiir. Ilaahay shaqada culus oo ku hortaala Allah kuu fududeeyo, annagana Allah noo wada fududeeyo. Dhibaatooyin badan oo wasaaradda ay ka cabatay oo uu ka mid yahay xagga budgetka, ay in miisaaniyad fiican aysan haysanna way nala wadaageen. Ayadana wixii qeyb aan ka qaadan karno guddiga maaliyadda inaan la sheer garayno, u gudbino oo qeyb lagala qeyb qaato oo ayagana lagala shaqeyno waa rajayneynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.